Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub koorsadeenii graphic design. Maantana waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan ka hadalno website-ka Freepik, oo ah website markaas aad ay ugu baahan yihiin ama ay u isticmaalaan graphic designerska. Marka maanta waxaa isla arki doonaa, hadduu Ilaahay idmo, qaabka markaas wax loogu baaro Freepik, sidoo kale qaabka markaas loola dego waxyaabaha markaas ku jiro Freepik. Haddii aan isla aragno, marka hore waxaa soo furan doonaa Google Chrome-ka ama markaas any browser aad isticmaaleyso. Kadib qaybtan kore waxaa ku qori doonaa freepik.com. Kadib waxaan leeyahay search. Kadib waxaa ujeedaa hadda waxaa iisoo baxay website-ka Freepik. Website-ka Freepik waa website aada u baaxad weyn oo markaas all in one ah, oo markaas waxyaabo fara badan laga heli karo. Sidoo kale meeshan waxaa ugu jeedaa "Create great designs faster", yacni badanaa waxaa isticmaalo dadka markaas degdega markaas wax u sameeyo. Sidoo kale template-yaal waa ka heli kartaa, sidoo kale waxaa ka heli kartaa videos, photos aa ka heli kartaa, PSD aa ka heli kartaa, vectors aa ka heli kartaa. Badanaana Soomaali haddaan nahay waxaa iska jecelnaha markaas waxyaabaha degdega ah. Sidoo kale wuxuu aada u caawiyaa qofka graphic designerka markii uu baahan yahay markaas waxyaabo fudud oo markaas waqti kooban inuu ku qabto u baahan yahay. Markaas wuxuu isticmaalaa markaas template oo markaas vector iyo PSD iskugu jiro. Marka qaybtan searchiga waxaa ku qori doontaa waxyaabaha aad rabto. Markaan oo kale haddii aan lacala rabo oo kale social media poster, kaliya qaybtan waxaa leeyahay social media poster. Kadib waxaa leeyahay enter. Haddii aan meeshan o ku daro, aan dhaho, wuxuu iisoo saaraa markaas waxyaabo markaas loogu talagalay posterska, qeybahan kaaga soo saaraa. Intaan qaybtan searchiga aan tegin, haddii aan kusoo laabano homeka Freepik, qaybtan waxaa ujeedaa inuu ku leeyahay waxyaabaha aan bixino waxaa kamid ah vector, waxaa kamid ah photo, AI image oo waxyaabahan artificial intelligence-ga, sawirada macmalka ah. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa icons, videos aa ka heli kartaa, PSD aa ka heli kartaa, 3D aa ka heli kartaa. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa fonts iyo more. Marka anaga haddii aan rabno waxyaaba vectors la xiriiro, qaybtan aan tegi doonaa. Kadib qaybtan markaa tago, vectorka sidoo kale wuxuu leeyahay categories. Illustration ma rabtaa, waxyaaba markaas oo sawir gacan ku sameys ah? Texture ma rabtaa? Cartoons ma rabtaa? Drawing, waxyaaba sawiraan ma rabtaa? Background ma rabtaa? Pattern ma rabtaa? Marka qeybahana ka kala dooran kartaa. Hadda lacala haddii aan rabo oo kaleeto waxyaaba oo ah illustration oo markaas cartoons ama waxyaaba markaas gacan ku sameys ah, qaybtan waxaan ujeedaa markaas in liga soo bandhigayo waxyaaba illustration ah. Haddii aan dhahno waxaan rabnaa waxyaabo patterns ah, wuxuu isoo bandhigi doonaa waxyaaba markaas patternska oo loo isticmaalo backgroundska oo kale in lagu qurxiyo. Qaybtan vectorka marka waxyaabahaas ka heli kartaa. Qaybtan photoska hadda aan fiirino, wuxuu ku leeyahay photos categorieska waxaa kamid ah business and marketing, sawirro markaas loo isticmaali karo businesska iyo suuqgeynta. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa natureka oo markaas qiimaha iyo waxaas ah. Food and drink ka heli kartaa, waxyaaba markaas cunooyinka iyo cabitaanada, sport. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa lifestyle. Sidoo kale people and emotions, education aa ka heli kartaa, industry and technology. Marka categorieskan waxay ugu soo fududeeyeen yani qofkii markaas wax in yani markaas oo unique ah inuu search uu ku sameeyo, intuu yani Freepik uu ku dhex warwareegsan lahaa keliya asigoo waqti badan ka lumin. Waxaa markaas haddii aan u baahanahay warshadaha iyo teknolojiyada oo kaleeto sawiro ku saabsan, keliya kana dooran doona. Kadib qaybtan waxaa lagu soo bandhigaa markaas waxyaabihii warshadihii, haddii noqon lahayd industrialkii, sidoo kale constructionkii, waxyaaba markaas khuseeyo dhismayaasha ama markaas shirkadaha, companieska. Qaybta construction waa technology haddaa u baahan tahay, qaybtan aad tegi kartaa, waxyaaba markaas technology shirkadaha uu kusoo bandhigaa.
Okay, haddii aan photoska xaggaas uga baxno, qaybtan natureka haddaa tagto, keyma iyo waxyaabahaas uu kusoo bandhigaa. Waa ujeedaa xayawaanaadkii oo kaleeto. Haddii aad fardaha rabto oo kale, qaybtan fardaha tegi doontaa oo waxyaaba markaas qaabkaasa u sameyn kartaa. Okay, imageska haddii xaggaas uga baxno, qaybtan waxaa ku jira icons. Haddii aan tagno qaybta iconska, go together fast, yani waxaa ku jiro 10 milyan in ka badan oo markaas free PNG and SVG icons, waxyaaba markaas PNG iyo SVG iskugu jiro. SVG waa waxyaaba badanaa editable-ka ah, PNG na waxyaaba markaas sawiradanta PNG ah oo backgroundka aan lahayn oo kale. Marka labadaba iskugu jiraan. Qaybahana marka aad ka search garay kartaa iconkii aad rabtid. Haddii aan la rabo icon location oo kale, qaybtana ku qoraa. Kadib qaybaha waxaa iga soo baxi karo markaas iconskii aan rabay, xaggaana isagana kala degaa. Okay, qaybta iconska ayayna qaabkaasi u shaqeysaa. Qaybtan kale waa AI image, yani wuxuu ku sameynaa sawir markaas mala awaal leh oo macmal leh, oo keliya waxaa leedahay sawir noocaas oo kale rabaa. Kadib wuxuu ku sameynaa sawirkii markaas aad u baahan tahay. Haddii aan dhahno explore AI image, qaybtan uuna keeni doonaa. Wuxuu leeyahay search for AI image, sawirka aad rabto in AI lagu sameeyo. Keliya qaybtan waxaa iska leenahay hadda Somali cow man oo kale. Aan aragno wuxuu noo soo saaro. Waxaa ujeedaa markaas waxyaaba markaas sawiraan macmal ah oo markaas Soomaali iyo waxyaabahaas kugu jiro. Madow ku raaca kan oo kale ujeedo. Hadii aan doorano, qaabkaas uu egyahay. Kuwan oo kale badanka waxay badanka Afrikaan waaye. Hadda qaybtan Soomaali aan dhahnay, haddii aan dhahno Arab cow man oo kale, wuxuu soo saaraya markaas dad Carab ah oo markaas cadaan ah. Marka adigay kugu xiran tahay markaas qaabka u raadinaysid. Haddii aan hadda aan dhaho Somali boy, waxaa ujeedaa markaas in waxyaaba qaabkaas camal kan oo kale, kanaa la dhihi karaa malaha waa Soomaali, inta kale aaday madow yihiin. Anaga marka madowgeena, anaga marka colorkeena madow zaaidna maahan, cadaan markaas la sheegana ma ahan, waa maariin chocolate camal secretary kan oo kale. Marka sawiraan markaas macquul ah oo aad qaadan karto oo qaybtaas kaga soo saara. Okay, qaybta waxaa ku jira videos. Videos sidoo kale waxay leeyihiin categories. Haddii aad rabto travel and place, waxyaabaha markaas travelka la xiriiro. Sidoo kale haddii aad rabto dad, haddii aad rabto raashiin oo kale, events, haddii aad rabto business and technology, xaggaasaa ka dooran kartaa. Sidoo kale meeshan waxaa ku jiro PSD, yani Photoshop document waaye. Waxyaabaha markaas vectorka uu kasoo horjeeda, oo wixii markaas Photoshop loo isticmaalna waxaa la dhahaa PSD, wixii Illustrator loo isticmaalna waxaa la dhahaa vector. Fileska markaas Illustrator lagu sameeyo waa vector, kuwa markaas lagu sameeyo Photoshopna waa PSD. Marka PSD maxaa noqon karo? Mockupska noqon karo, social media postiga noqon karo, flyerska noqon karo, posterska caadiga noqon karo, bannerska noqon karo, waxyaabaha markaas business cardka, invitation card, logo oo kale. Waxyaabaha markaa mockups oo kale hadaa u baahan tahay, qaybta mockupska dooran doontaa. Kadib markaas wuxuu ku geyn doonaa markaas qaybta categoryga mockupka oo markaas u hayo Freepik wixii mockup ah. Hoos soo wadi doontaa. Waxaan jeedaa markaas inuu qeybahan ku keeni doono. Mockupka aad rabto muxuu yahay? T-shirt ma rabtaa? Sidoo kale ma waxaa rabtaa koofiyadihii oo kale? Ma rabtaa shopping bag? Ma rabtaa? Qeybahaasa marka aad ka dooran doontaa mockupkii aad u baahan tahay. Okay, PSD, waxyaabaha 3D oo kaleeto qaybtana keli kartaa. Fontiska muuqaalkan kii koreya kusoo sharaxnay qaabka markaas fontiga loola dego. Marka lacala waxyaabahan uma baahnin, keliya waxaa rabnaa oo kale in waxyaaba anaga noo gaar ah inta ka raadsan oo kale. Business card oo kale aan rabaa inaan meeshaan ka raadiyo. Business card si aan u raadiyo template business card, waxaa leeyahay intaa waxaa ku qori karaa business card. Kadib waxaa leeyahay search. Mar alada markaa haddaa search aan dhaho, Sooma kala saarin oo markaas vector iyo uma kala saarin PSD, icon. Waxaan vector miya, PSD maa ka rabaa, photo maa ka rabaa, ima kala saarna. Marka si aan u kala saaro, qaybtan waxaa imaan doonaa filterska, gaar ahaan asset type-ka. Qaybtan haddii ay lacala ay saankaa tahay, qeybahan haddii ay saankaa yihiin oo kale, kaliya waxaa soo furi doontaa asset type. Kadibna qaybtan waxaa ka dooran doontaa waxaad u baahan tahay waa maxay. Vector oo maa rabtaa in markaas file Illustrator ah maa rabtaa, sidoo kale ma sawir baa rabtaa oo photo ah, AI generate maa rabtaa, sidoo kale icon maa rabtaa, video maa rabtaa, PSD maa rabtaa. Marka aniga waxaa leenahay waxyaaba waxaa rabnaa vector ah. Qaybtan vectorkaa dooran doonaa. Mar alle markaa vector aan doorto, wax walba oo markaas sawir ah, icon ah, video ah, PSD ah way iga hari doonaan oo waxaa laisoo saari doonaa waxyaabihii markaas oo vectorka ah. Vectorka markii qaybtaas asaas u doorto, waxaa leeyahay iga soo xir. Qaybtan waxaa imaan doonaa licensiga, waan soo furi doonaa. Waxaa leeyahay markaas haddii aan account uu ii gadan yahay oo premium, qaybtan premiumka dooran doonaa. Premiumka oo kuwa lacagta ah. Haddii markaas aan account aanan lahayn oo kaleeto, waxyaabaa markaas waxaa dooran doonaa freega. Qaybtan waxaa leeyahay freega aan rabaa. Mar alaala markaas wixii lacag ah, hadda haddii aan freegan checkga aan ka qaado, waxaa ujeedaa haddii aan hadda hoos usoo yaro wado, waxyaabaha goldiga, calaamadaas goldiga leh mar walba waa lacag. Waxyaabaha markaas goldiga aan lahayn oo iska caadiga ah waa free. Marka haddii aan hoos soo wadno, kan oo kale waa lacag. Haddana sii wad, kan oo kale waa lacag. Hoos u sii wad, kan oo kale waa lacag. Marka waxyaabahan lacagta ah uma baahni inay ka qarsamaan aan rabaa, maadaama aan la degi karin. Kaliya waxaa rabaa waxyaabaha freega ah. Qaybta freega dooran doonaa. Kadib waxaa ujeedaa markaas hadda wax walbo oo markaas shaashada liigu soo bandhigayo waa wax free ah. Wax markaas lacag ah ma soo geli doonaan. Ilaa meesha ugu hooseysa haddii aan tago, waxaa ujeedaa markaas in wax lacag ah aysan soo gelin. Kaliya next page aan leeyahay. Ilaa meesha hadda waxaa ujeedaa page one aa joogaa. Ilaa waxaa ii banaan inaad tago page 200. Kaliya qaybtan waa ka wadi karaa oo page two ilaa waxaa dhigi karaa page 15 oo kale ii gey. Kadib waxaa leeyahay enter. Waxaa ujeedaa markaas hadda in aan joogo page 15. Qaybtan linkiga kore ugu jeedaa, pageka aan joogo waa page 15. Haddii aan hoos soo yaro baxo, ilaa hoosaan imaado, waxaa ujeedaa inaan joogo page 15. Sidoo kale next page aan dhihi karaa haddii aan rabo pageka page ku xiga inaan tago. Okay, qaybta vectorka saasa u baari kartaa. Lacala haddii aad rabto, vector uma baahni, waxaa rabaa waxyaaba markaas PSD ah. Kaliya qaybtan waxaa soo furi doonaa asset type-ka. Kadibna waxaa leeyahay waxyaaba waxaa rabaa PSD oo markaas Photoshop ah, haddii lacala aa Photoshop isticmaalayo. Kadib markaas wuxuu soo bandhigi doonaa waxyaaba templateska markaas oo Photoshop ku shaqeynayo, oo markaas waxaa halkaas iga harayo waxyaabihii markaas ku shaqeynayay Illustrator. Okay, kan haddii aan soo cancel gareeyo, lacala waxaan rabaa oo kaleeto sawiraan khuseeyo businesska oo kale. Intoo kale waxaa leeyahay business. Kadib waxaa leeyahay okay. Hadda qaybtan waxay doonaan PSD oo waxyaaba markaas waxay soo bandhigi doonaa markaas Photoshop ah. Hadda marka waxaan rabaa inaan dhaho sawiraan photo caadi ah ii soo saar. Qaybtan photoga ku dhufan doonaa. Kadibna haddii aan hoos soo wado, waxaa ujeedaa markaas sawiraan markaas company iyo waxyaaba markaas inuu isoo bandhigayo ujeedaa. Marka sawirkii aan ka helo oo kale, lacala kan oo kale haddii aan ka helo, asigaa ku dhufan doonaa. Kadibna waxaa leeyahay haddii aan rabo sawirka inaan la dego, waxaa leeyahay download. Download markaa dhaho, qaybtan uu soo saari doonaa. Qaybtan markuu isu saaro, qaybta banaankan kore waa markii lacagta, qaybta lacagta ah waaye. Aniga waxaa rabnaa marka qaybtan free downloadka. Falaartaas yaraa soo furi doonaa. Falaartaas yar markii aan soo furo, meeshan waxaa ujeedaa markaas wuxuu leeyahay file size-ka small maa ka rabtaa, medium maa ka rabtaa, large maa ka rabtaa, mise originalka ka rabtaa. Waxay kala duwan yihiin, yacni smallka haddii aad doorto, wuxuu isii doonaa markaas sawir markaas MB-giisana uu yaryahay, cabirka marka baaxadda uu qaadanayana uu yaryahay.
Marka aniga waxaa rabaa si markaas cabir weyn u helo oo resolutionkiisana uu resolution macquul igu noqdo, waxaa leeyahay original size-ka oo website-ka lagu soo geliyey igu soo deji. Qaybtaan aan dooran doonaa. Kadibna isla markii wuxuu ii bilaabi doonaa downloadka oo qaybtan iga wadaa. Waa ujeedaa, waxaa ujeedaa markaas sawirkeenii inuu qaab noocaas inoo yahay oo markaas sawir aad u clear ah oo inoo yahay. Wixii sawira marka qaabkaas ula degi kartaa. Sidoo kale waxaa awood u leedahay in aad dhahdo edit online, oo markaas wuxuu ku ogolaanaya website Freepik dhexdiisa in aad sawirkii wax uga bedeli kartid. Colorkii oo kale hadduu ku cajibin aad colorka uga sixi kartid. Haddii background uu leeyahay oo kale sawirkii background kugu jiri kartid, crop aad ku samayn kartid. Qaybtan haddii aan tagno, waxaa ujeedaa sawirkii inaan crop ku samayn karo, oo hadda haddii qeybahaas dambe oo kaleeto intaas oo kale aan kusoo reebi karo. Waxaa leeyahay apply. Waxaa ujeedaa sawirka haddii inaan crop aan ku sameeyey. Sidoo kale waxaan sameyn karaa in aan remove BG aan dhaho. Wuxuu sameynaa markaas automatically sawirkii inuu backgroundka ugu jaro. Anigoo markaas Photoshop iyo waxyaabahaas aan tegin, sawirada inta kusoo edit garaysan karaa. Kadibna waxaa dhihi karaa markaas download. Wuxuu leeyahay sawirkan maxaa kugu dejinaa? PNG. PNG asoo ii ahaa waxaa leeyahay wax yar size-ka iyo badi ilaa iyo qaybtan uu kaaga soo sheegi doonaa. Waxaa leeyahay qaybtaas intaysan iisoo bixin xaggaas oo kale. Kadib waxaa leeyahay download. Okay, sawirkii hadda waxaa liigu soo dejin doonaa markaas qaab PNG ah oo bilaa background ah. Marka hadda kahor haddii aad u isticmaali jirtay sawirada markaa Freepik aad kala soo degto kadib inaad backgroundka aad ka jarto, waxaa u maleynaa hadda in aad fahantay qaabka markaas loola soo degi karo Freepik sawir markaas PNG ah. Ujeeda hadda sawirkeena qaab noocaas ah aa looga jaray backgroundkii. Okay, qaybtan sawirka haddii aan xaggaas uga baxno, sidee ula soo degaysaa marka waxyaabaha markaas vectorka ah? Qaybtan haddii aan dhahno business card oo kale, haddii aan ku darno meeshaan photoska inoo dooran, waxaa leenahay vector inoo door. Kadib waxaa leenahay kan oo kale aan rabnaa inaan la soo degno. Waxaa leenahay marka hore inoo door asiga. Qaybtan downloadka taabsan doona. Kadib wuxuu leeyahay asiga naftirkiisa qaabkay ula soo degaa. Qaybtan soo furi doonaa. Wuxuu leeyahay yani ma waxaa rabtaa inaad EPS ahaan ula soo degtid oo editable Illustrator ah, mase waxaa rabtaa in qaab JPG oo sawir ahaan ula soo degtid, mase zipka dhanaa la degaysaa? Waxaa awood u leedahay inaad dhahdid zip dhan ma rabo, waxaa u baahanahay EPS ka bis, ama waxaa awood u leedahay sawirka bis u baahanahay, ama waxaa awood u leedahay markaas inaad dhahdo zipka oo markaas ka kooban sawirka JPG-ga iyo EPS-ka intaba isoo deji. Hadda waxaa leeyahay marka zipka isoo deji. Waxaan sameynayaa qaybtaas oo xaggaas iiga wado. Hadduu waaba iisoo dejiyey, keliya waa ku dhufan doonaa. Markii aan ku dhufto, waxaa ujeedaa qeybahan in uu leeyahay qaybtaas kore oo markaas ah kan EPS ka ah. Sidoo kale qaybtan hoosena waa sawirka JPG-ga ah. Kan waa markaas licensiga ku sheegaya markaas inuu free yahay. Marka intaadan kaas soo furin, marka hore haddii aan horta soo yaro weyneeyo qaybtan viewga, kan marka waa midka EPS ka ah. Marka inta aan kan soo furin, waxaa rabaa inaan arko qaabka uu muuqanayo. Keliya sawirkaa tegi doonaa. Kadibna waxaa ujeedaa in business cardkeenu qaabkan uu yahay. Marka markii aan hubsano, waxaa leenahay double click inoo sii. Automatically markaas wuxuu ina geyn doonaa barnaamijkeena Illustrator, asigoo markaas kugu sheega markaas waxyaaba markaas laga rabo inaad ku shubato si aad u isticmaasho markaas template-kan. Wuxuu leeyahay waxaa hadda kaa maqan fonts oo Lato Black kaa maqan, Lato Light, Lato Regular, sidoo kale Roboto oo light ah kaa maqan. Marka waxyaabaha markaan oo meeshan waa kaa maqan tahay uu ku leeyahay, keliya Google-ka tegi doontaa. Cashirkan cashirkii kasii horeeya kusoo sharaxna markaas website-yada laga helo fontiska freega ah. Fontigan uu ku diro aa markaas ka raadi doontaa Google Font ama Adobe Font, ama waxaa ka raadi doontaa markaas website-yadii markaas cashirkii hore aan kusoo sharaxnay. Close ka dheh. Waxaa ujeedaa markaas in markaas aad template-kii aad qaabkii aad rabto aad u isticmaali karto, markaas waad ka bedeli karto adigoo markaas waqtigaadani markaas xaggaas uu kugu save garoobayo. Okay, hadda waxaa isla aragnay qaabka sawirka loo soo dejiyo, sidoo kale vectorka qaabka loo soo dejiyo. Haddii aan aragno oo kale PSD-ga, qaybta PSD-ga qaabka loola dego, Waxaa leenahay PSD inta noo door. Okay, kadib waxaan leenahay kan oo kale noo fiiri, kan oo kale taaban doona. Waxaan leenahay xeerarsi noogu soo wad. Waxaan leenahay download. Qaybtana soo furi doona. Waxaa ujeedaa marka hadda meeshaan markii hore waxaa noogu jiray EPS iyo JPG. Hadda marka waxaa soo galay PSD. PSD waa saa hore usoo sheegnay, waa markaas Photoshop document oo waxyaaba markaas Photoshop loogu talagalay extensionkooda waa PSD, halka waxyaaba markaas Illustratorka loogu talagalay extensionkooda uu yahay .ai. Marka wuxuu ku leeyahay PSD ga bes ma rabtaa, JPG ga bes ma rabtaa, mase zipka rabtaa? Waxaa leeyahay zipka ii deji. Isla markii wuxuu ii bilaabi doonaa markaas downloadka in uu qaybtan iiga wado. Waxaa jeedaa markaas download in lii wado. Hadda waa lii dhameeyay, keliya soo furi doonaa isiga. Viewga bedeli doonaa. Viewga waxaa leeyahay waxaa ka dhigtaa large. Waxaa jeedaa markaas in JPG ga uu kan yahay, PSD gana uu kan yahay. Qaybta JPG ga haddii aan soo furo, waxaa jeedaa markaas qaabka markaas sawirkeyga qaab JPG inuu yahay. Qaybtan PSD ga haddii aan soo furane, automatically markaas wuxuu la aadi doonaa barnaamijka Adobe Photoshop oo markaas u diyaarinayo markaas in template-ka isticmaalo oo markaas wixii aan ka bedeli karo aan ka bedelo. Okay, haddii aan kusoo laabano barnaamijkeena, marka qaabkaas aa u isticmaali kartaa waxyaabaha markaas la xiriiro Freepik. Okay, sidoo kale waxaa u isticmaali kartaa oo kaleeto in search by image waxaa la dhaho leeyahay. Haddii aan ku dhufano qaybtan, wuxuu ku leeyahay sawirka soo dooro. Sawiraad soo dooranaysaa. Sawirkaas haddii markaas uu ku jiro Freepik, wuxuu ku saari doonaa markaas sawirkii. Hadda waxaa leeyahay select file. Waxaan raadi doonaa sawir aan hadda kasoo dejiyey. Kan oo kale hadda waa waxaa kasoo dejiyey, soo maaha, Freepik? Waxaa leeyahay isiga dooro. Waxaa leeyahay open kusoo dheh. Kadib wuxuu sameyn doonaa sawirkan sawir u eg wuxuu ka raadi doonaa Freepik. Waxaa ujeedaa markaas in lasoo helay sawirkii oo waa kana. Sidoo kale sawiraan u egaa lasoo helay. Marka haddii aa u baahan tahay oo kaleeto in logo oo kale aa haysatid oo kale aa rabto logodaas mid u eg oo kale inaad ka raadisid, kaliya waxaa u isticmaali kartaa qaabkii hadda oo ah search by image, in sawirkii qaab image ahaan lagu soo bandhigo. Okay, sidoo kale waxyaabaha aadka ugu isticmaalo Freepik waxaa ka mid ah haddii lacala aan rabo oo kaleeto qaybtan photoska oo kale haddii aan tago, waxaa iqanciyey oo kaleeto sawiro qaar oo kale aa iqancin karo, man rabo markaas in la dego, waxay ogolaanaa marka Freepik in sawiraantaas aan keydsan karo anigoo markaas aan la degaynin. Lacala haddii aan fiirino oo kale sawirkan oo kale, ama jeclaystaba inaan degsado oo markaas sawiro asiga lamid ahaan raadinaya. Marka waxaa rabaa in asiga aan keyd sii dhigto oo markaas sawiraanteeda markaas wada helo, hal mar aan la wada dego. Marka wuxuu leeyahay qaybtan like ah, waxaan leenahay sawirka ilaa garay. Kadib hoos usoo wadi doonaa. Kadib kan oo kale imaan doonaa. Waxaan leeyahay kan asigana like-ta, qaybta like-ta igu dar. Sidoo kale hoos usoo wadi doonaa, kan oo kale imaan doonaa, asigana waxaan leeyahay qaybtan like-ta igu dar. Okay, kadib waxaa imaan doonaa Freepik, banaanka ugu soo bax. Qaybtan waxaa imaan doontaa marka haddii waa sign in haddii aad dhahday oo akoon aad ku leedahay Freepik, qaybtan imaan doontaa. Kadib waxaa leedahay qaybtan waxaad tegi doontaa markaas favorite-ka. Favorite markaan tago, waxaa ujeedaa markaas sawiradii hadda like aan dhaha oo kale in meeshaan ay soo galayaan. Waxyaabihii markaas horey aan like u dhahayna qaybtan ay igu jiraan oo kuwaasa. Next page aan dhihi doonaa. Markaas waxyaabo markaas badan oo bilowga ilaa hadda aan like soo lahay xaggan igu jiro. Xaggaasaa marka aad waxyaabaha markaas aad like ugu dhigi kartaa oo xaggaasaa ka heli kartaa. Okay, hadda inta badanka hadda waaba sharaxnay oo wax inooga dhiman ma lahan. Marka wax walba u baahato qaybta searchiga ku qori doonta. Haddii aan rabo oo kale logo oo kale, qaybtaasa ku qori doonaa. Waxaa leeyahay enter. Logodeed waxaa rabaa inay vector noqoto, qaybtan vectorka dooran doona. Kadibna waxaa ujeedaa markaas in liisoo bandhigayo logooyin. Markii aad logo raadinaysidna, waxaa badanaa fiican in markaas aad ka hormariso waxyaaba markaas logoda u rabto. Haddii aan dhaho meeshan oo kale hospital logo aan leeyahay, Waxaa jeedaa markaas inuu isoo bandhigayo logooyin markaas isbitaallo loogu talagalay. Haddii yacni mid i cajibiso, tan oo kale ay cajibisay kaliya doorana, waxaa leeyahay markaas download. Qaybtan soo fura. Waxaa markaas isticmaali karaa inaan kala dego zipka ama isla meeshaan aan ku dhufan doonaa oo wuxuu sameyn doonaa markaas downloadka automatically inuu markaas iigu wado. Marka waxaa filaa cashirkan inaad wax badan ka faa'iideen. Haddii aad wax badan ka faa'iiday, fadlan la wadaag asxaabtaada si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Muuqaalkan xaggaan aan kusoo gabagabayn doonaa. Haddii tahay markii kugu horreysay, fadlan kusoo biir channelka, lana wadaag asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic design. Marka haddii ay jiraan waxyaabo ama is leedahay in aad su-aalo qabto, waxayna ugu reebi doontaa dhankan iyo commentiga. Maantana waxaan rajeynaya in muuqaalkeena intaas kusoo gabagabeeyo. Hada bilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.